Wacano wanaagsan daawadayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah ku tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo markaas safar kasoo galay oo aan nasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la arkay guriga Sheekh Shariif uu taagan yahay albaabka, kadibna gudaha uu galay. Kulanka ay dhinacyadaas yeesheenna warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ugaas Maxamuud oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo ayaa kooxo arxanlaawayaal ah ay toogteen xalay. Ugaasku waxa uu ka mid ahaa dadka caanka ka ah baraha bulshada oo fikradiisa siyaasadeed kusoo gudbiya halkaas. Ka hor inta aan la dilin 30 daqiiqo ilaa iyo hal sac ka hor ayaa muuqaalkan uu duubay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu ugaaska Daarood matala, ugaaska Sacab Ibraahim ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga. Arrintaan isma saarno. Jubbaland raggaan beeraha Garra ku jiro waxaa lagama rajaynaayo. Jananka qaatilkane meel uu fadhiisto markuu waay yaa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa guddoomiye Muungaab ayaa loo diiday safar uu dibadda ku aadi lahaa, iyadoo loo sheegay inuu dalka joogo, isbedelana lagu sameyn doono maamulka gobolka Banaadir. Waxaa aada loo hadalhayaa in Yuusuf Madaale mar kale gobolka Banaadir loo dhiibi doono, maadaama dhowaanahan uu ka xanaaqsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca mucaaradkana uu u yara batay. Ceydiid iyo qaabkii Maraykanka looga badbaadiyey in meydkiisa ay qaataan ama nolol ay ku qaataan, macluumaadyaa iska soo taraya, iyadoo dunida laga hadalhayo madaxweynaha Venezuela iyo sidii ay u qaateen oo nolol ay ugu wateen isaga iyo xaaskiisaba ciidamada wadanka Maraykanka. Senator Cabdi Qeybdiid oo ka mid ah xog ogaalayaasha dagaalkii Maraykanka iyo weliba Ceydiid dhex maray oo faraha looga gubtay, khasaaro badan laga dhaxlay oo nafeed iyo mid hantiyadeed, ayaa wuxuu sheegay inay ka dagaalamayeen in Ceydiid nolol lagu qaato ama geeri lagu qaato.
Annagu waxaan ka xignay inaan dhimanno in Caydiid la qaato. Caydiid haddee waxaa hay wuxuu madax u ahaa dad noloshiisa danaynaya. Marka midda labaad, Caydiid wuxuu ahaa nin oo khabiir ciidan buu ahaa. Ninka meeshaan soo weeraraya oo hogaaminaya oo la oran jiray Montgomery oo Maraykanka Oo ciidanka haystay.
Waay, oo ciidanka haystay.
Waxaan aaminsanahay Caydiid waa ka khibrad roonaa, waana ka waaya aragsanaa, waxa imaan karana waa yiqiin. Marka ma ahayn yani farsamo ciidan.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay boggeena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube ee 120,000 ku dhow. Mahadsanideen. Xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa si kadis ah oo deg deg ah u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray ma ahayn kulan lasii qorsheeyey, weliba wuxuu kusoo beegmay iyadoo shalay casirliiqii uu garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu si toos ah gurigiisa u tegay, nasiino uu rabay inuu qaato, maadaama dhowr cisho uu joogay magaalada Dhuusamareeb. Xalay ugu dambeysay, habeenkii ka horeeyey uu ka qaybgelayay kulamo kahor kulamadii uu ka qaybgelayay Heritage, bulshadii reer Dhuusamareeb uu lasoo sheekeystay oo uu dhex maray. Waxaa muuqata daawadayaal in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays saaran uu jiro oo keentay in uu guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed degdegsiimo ku tago. Waxaana la sheegay in kulan gaar ah oo muddo kooban socday oo ay yeesheen labada dhinac xaaladda wadanka looga hadlay. Waa tii wararkeena aad ku daawateen ilaa iyo shalay ilaa iyo habeen hore in mucaaradka ay isugu tageen xubnihii guddigooda farsamada ahaa magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, maamulka Puntland, islamarkaana la sheegay in halkaas sababta Ee ay u joogaan ay tahay qabanqaabada nidaamka xilliga kala guurka sidii looga gudbi lahaa, muddada ay qabsadeen mucaaradka in ay dalka dowlad uga sameyn doonaan haddii dowladda ay la hadli weyso. 15 cisho ayaa ka dhiman oo waa 20-ka bishan. Waxay kasoo bilaabanaysay 20-ka bishii December 2025-kii oo kulan ay lahaayeen ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar waxay ku qeexeen in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ugu tegay in mucaaradka wax tallaabo aysan qaadin, wadahadalkana diyaar uu u yahay oo uu isku dhiibay Xasan Sheekh dhinaca mucaaradka, culayskoodana uu arkay. Wararka qaar waxay leeyihiin in uu si hoose u laaluushamiyuu rabaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ila shaqeyna uu yiraahdo, iyadoo Shariif dhowr jeer uu diiday arrintan. Wuxuu u diray xataa Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayuu u diray la yidhaahdaa, Farmaajo iyo Sheekh Shariif ila shaqeeya ayuu ku yiri, laakiin Sheekh Shariif wuxuu qaatay go-aan ah in mucaaradka oo dhan Xasan Sheekh ay tahay inuu wada shaqeyn weydiisto, lana hadlo, lana heshiiyo. Horaan waxaa jiray shir ka dhacay Nairobi oo Sheekh Shariif uu uga dalbaday sidoo kale Xasan Sheekh in Sheekh Shariif uu la shaqeeyo dowladda, wuxuu rabana uu sheegto, laakiin sheekha meel adag ayuu arrintaasi iska taagay. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degdegsiimo uu ku tago guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu qeexayaa inay muujinayso culayska iyo karkarka siyaasadeed ee xilliga kala guurka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ay u arkaan inuu iska dabaalinayo, sidaas daraaddeedna in gacan bir ah lagu qabto oo runta loo sheego ay qasab tahay, mucaaradkana mowqifkooda uusan isbedelin oo dalka dowlad ay ka sameyn doonaan haddii 20-ka bishan January 2026-ka ugu dambeyn wadahadal uu la furi waayo mucaaradka, doorasho wadar ogol ahna laysku raaci waayo, arrimaha dastuurkana wax laga qaban waayo. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jira macluumaadyo intaasi dhaafsiisan oo dabcan sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada qaar ee ka haysta gudaha uu rabo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu caawinaad weydiisto, laakiin Sheekh Shariif waa nin xal adeeg leh, dabcan halkii uu ka taagnaana siyaasadda ka taagan, aanan dhahayn Xasan Sheekh hawiyaan isla nahay, saaxiib baan nahay, ilma adeeraan nahay, ma qoro Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu guddoomiye u yahay Madasha Samata Bixinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu ku jiraa, guddigiisii hadda waxay fadhiyaan magaalada Garowe. Marka Sheekh Shariif waa awood aan la loodin karin oo laakiin taageerayaasha dowladda ay aflagaadeeyaan. Ninkan waa ninkii Shabaab ka saaray Muqdisho, waa ninkii dalka federaalka gaarsiiyey isagoo kumeel gaar ayuu madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Taageerayaasha dowladda dabcan siiqooyin kale ay u sameeyeen tagista Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa uu ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankan uu kusoo beegmayaa iyada oo balan weyn oo la ogaa iyo qabanqaabo weyn oo warbaahinta ay ogaayeen ama dadka xoog ogaalka ee siyaasadda hoose la socda ay ogaayeen oo Xasan Sheekh uu ku tegayo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan la ogeyn, taas oo iyaduna ah mid lagu qeexayo inay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays uu saaran yahay, beeshii caalamkana ay dabcan hadda wixii ka dambeeya howlahoodii kusoo laabteen, warqadahoodii wiiftada ahaa ay sugayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii Farmaajo laga diiday in isaga aan laga ogolaanin mucaaradku way sheegeen, inkastoo is adkeenayo oo uu leeyahay dalkan meel barwaaqa ayaan u wadaa, anigaa eray, lagama daba hadli karo, cidna loo joojin maayo, sidan ayaan sameynayaa iyo sidan ayaan sameynaya. Marka wixii macluumaad dheeraad ah ee kusoo kordha kulanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay dhex maray, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale daawadayaal, Allah u naxariistee Ugaas Maxamuud oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo, gobolka Gadana si weyn looga garan ogaa, baraha bulshadana gaar ahaan barta Facebooka aada looga yaqaanay, ayaa kooxa hubaysan oo arxanlaabayaal ah xalay waxay ku dileen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugaas Maxamuud wuxuu kaga duunaa odayaasha kale ee dhaqanka, wuxuu ahaa nin fikirka uu qabo aan qarsan oo soo fariista baraha bulshada, hadla, dhaha waxaan way qaldan yihiin, waxaan way saxan yihiin. Wuxuu dhaliili jiray dowladda Soomaaliya, wuxuu sheegi jiray in USC ay haysato gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Wuxuu weerari jiray Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo, taliyaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya. Wuxuu dhaliili jiray siyaasiyiin kale oo gobolka Gedo kasoo jeeda oo dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga. Jubbaland ayuu dhaliili jiray, Al-Shabaab ayuu wax ka sheegi jiray. Wuxuu ahaa nin aada u kaftan badan oo dadka reer Gado ay aada u jeclaayeen. Wax walba uu ka hadlayana wuxuu ku saleyn jiray dhacdooyinka ka dhacaya gobolka Gedo. Isagaa ka mid ahaa dadkii horey uga hadlay Dilalka ka dhacaya gobolka Gedo iyo waxa ay yihiin, iyo gaar ahaan Beled Xaawo. Gado inteeda kale hadda dilal ka socda lama arkin, laakiin Beled Xaawo ayaa mashaqada ay ka taagan tahay. Muddo dhowr bilood ah Beled Xaawo waxaa maamulaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ammaanka Beled Xaawo miyay ku guuldareysatay dowladda Soomaaliya inay sugto? Waa su-aal la isweydiinayo. Mas-uuliyiinta qaar ee gobolka Gedo waxay leeyihiin muuqaalo naga duuba iyagoo maqaaxiyo fadhiya oo ay leeyihiin amni waaye magaalada, laakiin magaalada amni maaha. Dad walaala ah magaalada lagu laayay, odayaal ayaa qaarkood la dhaawacay, qaar la dilay, haddana dadkii dilay lama hayo dhammaantood. Inkastoo maalmo ka hor xuduudda dhinaca Kenya askar Soomaaliyeed oo lagu dilay, raggii dilay ay ciidamada booliiska Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ay soo qabteen. Marka waxaa la leeyahay saddex arrin ayaa magaalada Beled Xaawo xaalkeeda uu ku qasan yahay. Mid waxay tahay Al-Shabaab oo laga cabsi qabo in meesha ay ka dhex faa'iideysanayaan. Mid waxay tahay aanooyin qabiil, qabiilo takano isku hayay oo xilligii Jubbaland aada loo xakameynayay, in hadda ay fursad isku heleen inay islaayaan. Midda kalena waxay tahay dowladda iyo Jubbaland oo lagu eedeynayo in dhinacba dhinac kale dilal uu wado, islamarkaana shacabka lagu loolamayo korkooda. Marka loo fiiriyo Jubbaland dowladeeda, mamnuuc waaye arrimo qabiil, waa mamnuuc in laysku dilo. Kismaayo oo kale waad aragteen, xitaa qof qori lasoo bixi kara ma laha oo qoriga dowladda ayaa banaanka yaala. Marka daawadayaal, magaalada Beled Xaawo dhiig badan ayaa ku daatay, haddana dhiig kale inuu kusii daataa laga baqdin qabaa. Ninkan odayga ah ee Ugaas Maxamuud, Alla ha u naxariistay, jannadiisa Allaha geeye, inta aan la dilin wuxuu duubay muuqaal ku dhawaad 30 ilaa iyo hal saac ka hor ayaa la leeyahay, 30 daqiiqo ilaa iyo hal saac ka hor. Wuxuuna kaga hadlay xaaladda markaas ka taagan gobolka Gedo oo isagu muhiim ugu arkayay in bulshada loo iftiimiyo. Qeyb ka mid ah hadaladii ugu dambeeyey iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu duubay Ugaas Maxamuud, Allah u naxariistee, oo xalay lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sidan ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ugaaska Daarood matala, ugaaska Sacab Ibraahim ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga. Arrintaan isma saarno. Jubbaland raggaan beeraha Garra ku jiro waxaa lagama rajaynaayo. Jananka qaatilkane meel uu fadhiista markuu waayey yaa yo Xamse wuxuu yidhi ii magacaw gobolka Gedo, waxbaad saahaya ay siinayna si aan ugu dhex noolaado. Maxaa yeelay ninka qaatilkahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay, Macallimow ciidamo iyo tignika iyo wax kasta iyo saad buu siiyey markuu qabana Gado. Ninkan haddii uu Hawii uu amar ka haysto, Hawii uu soo qaadaya tignika iyo ciidamo dowlad sheegana iyo
Ilaaha u naxariisto aabahaasi Soomaaliyeed. Gacanka xaq daran ayaa kolley uu ku baxay. Gacantaas ka xaq daranna adduunyo haddii ay isku qariso, aakhiro iskuma qarin doonto, laakiin dhiig ayaa ku daadanaya Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland deegaanadeeda, gaar ahaan madaxa xasilinta ee gobolka Gada ah, shirar jaraa'id ayuu waday. Wuxuu la hadlayay saraakiisha qeybaha kala duwan ee bulshada in ammaanka wax laga qaban doono uu sheegay, qori inaan lagu dhex qaadan karin magaalada oo kan dowladda aan ahayn uu sheegay. Haddana weli amniga magaalada aad iyo aad buu u xun yahay. Dhowr habeen ka hor nin oday ah oo oday dhaqameed oo masaajid kasoo baxay ayaa la dhaawacay. Ilaahay baa badbaadiyey, in la dilaa la rabay isaguna. Marka dabcan waxaa Soomaaliya inteeda kale ka socday, gaar ahaan Muqdisho, dhowr sano ka hor oo dilalkaas gaadmada ah, qof masaajid kasoo baxay, qof maqaaxi fadhiya, qof gurigiisa sii galaya, mid kasoo baxay lagu toogan jiray, ayaa hadda waxay ka socotaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale daawadayaal, Mungaab taliyaha, dhinaca kale daawadayaal, guddoomiye Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa loo diiday safar uu ku aadi lahaa magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar, isaga oo garoonka ku jira qeybta VIP da ayaana laga celiyey garoonka. Waxaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya laga soo wacay Mungaab, loona sheegay in isbedelo gobolka lagu sameyn doono qeybo kamida ay jiraan, sidaas daraadeed in safarkaasi uu kansalo ayaa laga codsaday. Mungaab ayaana ka laabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safarka uu ku tegi lahaa dalka Masarna waxaa la sheegayaa inuu ahaa safar rasmi ah iyo booqasho rasmi ah oo uu ku tegi lahaa dalkaasi Masar. Wararka qaar ee baraha bulshada haysta waxay sheegayaan in Mungaab waayihiisii gobolka Banaadir uu soo dhammaaday.
Yuusuf Madaale lasoo celinayo oo dhowaan ka caraysnaa dowladda Soomaaliya. Mungaab lagu eedeynayo isaga iyo dadka ku hareereysan musuq maasuq xoog leh, ragga qaar in guryo ay ku gateen dhowr bilood oo keliya, guryahaasi oo dhowr boqol oo kun oo dollar ku kacaya. Mungaab inuu qarash gareynayo howlaha guulwadeynta oo qof kasta ii sacbiya lacag hala siiyo uu leeyahay. Gobolka Banaadir wariyaal badan lacag laga siiyo oo wariyaashaasi lacagaha la siiyo lagu siiyo naga aamusa, laakiin soo amaana oo keliya guddoomiye Mungaab. Mungaab waxaa xitaa haddii kursigan uu waayo, sida hadda loo hadalhayo, uu iska gubay wejigii ay u hayeen xubnihii mucaaradka ahaa ee uu la soo macaashay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyay oo ay saaxiibo ahaayeen, oo aflagaadadooda meel kasta uu usoo taagnaa. Marka daawadayaal, Mungaab xaalad khatar ayuu ku jiraa. Guddoomiyihii ka horeeyey Maxamed Amiir 6 bilood oo keliya ayuu xilka hayay, isaguna dhowr bilood ayuu hayaa oo 6 bilood taa inay dhan tahay uma malaynayo. Laakiin waxay noqotaba, Mungaab xilkiisa qalqiil ayuu ku jiraa. In safar uu dibadda ugu socdo isaga oo garoonka ku dhex jirana laga baajiyo arrin fudud ma aha ayaa la leeyahay. Dhinaca kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dunida iyo sida looga hadalhayo madaxweynihii Venezuela iyo sida ay usoo qabsadeen ciidamada Mareykanka ee gurigiisa ku weeraray. Laakiin arrin kalaa jirta oo ah Cabdi Qaybdiid oo markaasi ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Ceydiidna ay ehel dhow ahaayeen, dagaalkii Ceydiid lagu difaacayay kaalin weyn ku lahaa, ayaa waraysi uu horey u bixiyey wuxuu sheegay inay iyagu ka gubanayeen in nolol lagu qaato ama geeri lagu qaato Jenaraal Ceydiid, Allaha u naxariistee, oo runtii ciidamo Rangers loo soo diray magaalada Muqdisho, dagaalo fara badan ay ka dhaceen, xeeladaystay, markii dambe dhaawacmay oo dhintay. Rabbi ha u naxariistee haleeyigaasi Ceydiid waa nin siyaasadiisa iyo wax walba la fahmi waayey. Wuxuu ahaa nin isku hareereeyey Soomaali oo dhan, wuxuu ahaa nin qadiyad lahaa. Cabdi Qaybdiid marka wuxuu ka hadlay waxyaabihii ay ku garanayeen Cabdi Qaybdiid ahaan, isaga uu ku garanayey Allah u naxariistay Jenaraal Ceydiid iyo sidii ay uga difaaceen Mareykanka in nolol aysan ku qaadin oo Maraykan aan la geynin oo xabsi aan la geynin sida madaxweynaha Venezuela la yeelay, iyo in isagoo meyd ah meydkiisa aan la qaadan oo Mareykanka haba yaraatee aan la geyn.
Waayahay, muuqaalkaasi ayaa ugu dambeeya Senator Cabdi Qeybdiid uu uga hadlayo Generaal Ceydiid, Allah u naxariiste, iyo sida loo difaacay iyo dagaaladii sida ay u dhaceen. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, anugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.